Aad baan idin salaamayaa saaxiibada. Halkan waa Hadaleynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono ee dabcan lamaanayaasha iminkanba baraha bulshada kusoo biiray, Nimca Joker iyo weliba fanaanka codka dabacsan ee ninka la yidhaahdo Qays weeyaane, Ilkacase Qays. Weliba waxaynu eegi doonaa Nimca Joker maxay tahay sababaha inta badan baraha bulshada iminkanba ee lagu faafinayo sawiradooda weliba ayakoo lamaana. Arrimahaas aynu falaqeyn doonaa. Maxaa ka jira arrintan, inay dhalanteed noqon karto mise inay dhab noqon karto? Laakiin waxaynu eegi doonaa dabcan maadaama Farxiya Axmed Cadaawe Farxifiska hore uu soo guursaday, waa macquul weeyaan inuu midan ku darsan karayo, uu guursan karayo weeyaane fanaanka codka dabacsan Ilkacase Qays ninka lagu magacaabo. Saaxiibada, arrimahaas inuu falaqeyn doonaa. Muddooyinkii ugu dambeysayba Nicmo Joker arrimo badan markaas ayaa laga faafiyey, laakiin markan waxaynu leenahay hambalyo, guurkiina guri khayr, guurkiina gurinagi, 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 guulow ka yeel. Saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa ugu horeyntii in Hadaleynta 14 noo subscribe gareysaan, sidoo kalena laagtaan uga caawisaan. Saaxiibada, waxaad leeyahay soo dhawaada, mininka mininkiina weeyaane. Haddaynu ku bilowno, dabcan Ilkacase Qays waxa uu ka mid yahay fanaaniinta ilaa iminka la jecel yahay. Fanka waxa uu kusoo biiray sanadka markuu ahaa 2008-dii ilaa iyo 7-dii. Runaantii waxa uu ka mid yahay fanaaniinta rappers-ka oo ilaa iminkan la yidhaahdo waa fanaanka koowaad hadduusan ahayn fanaanka labaad. Marka saaxiibada, sidoo kale Nacimo Jokerna ee dabcan waa gabar social mediaha caanka ah weeyaan. Waa gabar run ahaantii aad u wanaagsan, dadka baraha bulshada isticmaala aad ayay u garanayaan oo ay ka qosolsiisaa mar kasto. Marka baraha bulshada dad badan oo markaasi caanka, fanaaniin dhowr ah ayaa hambalyo u direen fanaaniinta ama fanaanka lagu magacaabo Ilkacase Qays, weliba majajliistaha ama inanta majajliistaha ah ee lagu magacaabo Nicmo Joker. Waxaana badi la leeyahay hambalyo, wada jire, nabadgala, haddaa hareerkii lagu naste lagu nagaadi, reerkii lagu naste lagu nagaadi, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow idinka yeel, Allahayow idinka yeel. Qof kastoo ayaa sidaa dhahaya, qof kastoo hambalyo ayay u dirayaan. Soo marka qudheennana waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo. Hadaleynta 14, saaxiibada ee inta badan ku saaxiibnay, waxaynu leenahay qudheena maxaa diidayaa in hambalyada dhinaceena, hadda hambalyada dhinaceena in markaasi dabcan hawada u marino saaxiibada. Soo saaxiibada, marka waa ka sidoo kaleeto Naciimo Joker weliba muddooyinkii ugu dambeysay Daahir Cali Sow way isku dhacsanaayeen oo dhanka social media markii loo eego isku dhacsanaan ayaa jirtay. Laakiin dabcan waxaa leeyahay murugadaasi oo idil waxaad ku hilmaamtaa hadda arooska aad gashay ama aad arooska muddooyinkii ugu dambeysay baa rajeynaysa inay markaa wada galaan weeyaane Nicmo Joker, weliba inanta lagu magacaabo Nicmo Joker weeyaane iyo weliba ninka lagu magacaabo fanaanka lagu magacaabo Ilkacase Qays. Saaxiibada, muuqaalkan ma doonayo inaan kusoo ama kusii fogaado weeyaane, maadaama dabcan social media muddooyinkii ugu dambeysayba ee dabcan la hadal hayay ee lamaanayaasha iminkan baa kusoo biiray nolosha, Nicmo Joker weliba ee dabcan fanaanka lagu magacaabo Ilkacase Qays weeyaane. Saaxiibada, intan ayaan kusoo gunaanada, ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe gareysan, sidoo kale page-ka Hadaleynta 14 like-ta hadda follow-ga markaas inagu caawisaan 100%. Waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan idin leeyahay waqtigan waqtigiisa xigan.